Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqe ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa warmurtiyeedkii xalay kasoo baxay shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay warmurtiyeed kasoo saareen madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo lagu sheegay inuu ahaa warmurtiyeedka wejiga koowaad ee shirkaasi. Waxaa dhiman wejiga labaad ee shirka, iyada oo warmurtiyeedkana lagu sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ay isku raaceen in shirka qeybtiisa labaad ay kasoo qeyb galaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba labada guddoomiye baarlamaan ee Soomaaliya. Si walbay ahaataba, waxaan eegi doonaa bal shirkaasi iyo warmurtiyeedka kasoo baxay nuxurka uu xambaarsanaa. Dad badan waxa ay ku doodayaan in warmurtiyeedka kasoo baxay shirka iyo marka la isbarbar dhigo ahmiyadda uu shirkaasi lahaa ama wufuudda ka qeyb gashay miisaanka ay lahaayeen marka la fiiriyo in uu yahay xoog doofaar lagu eriyey. Waan eegi doonaa wax walbay ahaataba, ma isu dhigmaan shirku ahmiyadda uu lahaa iyo maaragtay wufuudda joogtay miisaanka iyo magaca ay lahaayeen iyo warmurtiyeedka kasoo baxay. Ilka Casow, soo dhawow, bal hadda ka waran warmurtiyeedkii soo baxay iyo shirkii ka socday Dhuusamareeb.
Nur, aada mahadsan tahay. Daawadaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waa 13-ka bisha Luulyo sanadka 2020-ka. Waa maalin Isniin ah. Intay habeen u tahayna Habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan baan leenahay.
habeen wanaagsan.
Waan ogeyn oo Dhuusamareeb maalmahan waxaa weeye isha aada loogu hayay, diiradda saxaafadda Soomaalida aad bay u haysay. Baraha bulshada inta badan Soomaalida waxyaabihii ay soo dhigayeen arrinta shirkaas iyo waxa kasoo bixi doona ayuu ahaa. Waxay soo socotaba 11-kii bishan ayay ahayd markii uu si rasmi ah u furmay shirka madaxda maamul goboleedyada. Waa kii khudbadaha madaxda maamul goboleedyada dhammaantood ay ka jeediyeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la sameeyey guddi farsamo, kuwaasoo inta badan iyagu si qoto dheer uga wada hadlayey warmurtiyeedkii shirka laga soo saari lahaa iyo waxyaabihii shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayeen ee shirka waxii looga wada hadlay si ay usoo bandhigi lahaayeen. Shalay waan ogeyn oo madaxdu nin walba meelihiisiibuu iska joogay, guddigii farsamada ayaa hawsha waday. Xalay xilli saq dhaxa ah ayaa laga soo saaray warmurtiyeedkii shirka. Warmurtiyeedku shan qodob buu ka koobnaa, intiisa badanna waxay ahayd arrimaha doorashooyinka ayaa looga wada hadlayay. Marka la fiiriyo dad badan oo dadka hadda taageeraha dowladda Nabad iyo Nolol, cabsida ay qabeen waxay ahayd in shirkan ay ka soo baxaan qodobo lagu mucaaradayo dowladda, laakiin maysan dhicin. Rajada ugu badan laakiin dadka Soomaaliyeed ay qabeen waxay ahayd in shirka uu ka soo bixi doono wax dadka ka farxiya oo dalka iyo dadka wadan u ah. Wixii ka soo baxay marka oo shan qodob ahaa, inta badan muhiimadda waxaa lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Waxay isla qireen madaxda maamul goboleedyada horta wax muddo kordhin la dhaho nuxurka markii la eego meesha waa laga saaray. Wax qof iyo cod la dhahana inaysan suuragal ahayn bay caddeeyeen. Sidaa daraaddeed waxay codsadeen in nooc doorasho oo nooca hadda ee qof iyo codka ah ee baarlamaanka la horgeeya aan ahayn inay dalka ka dhacdo, dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maaragtay axsaabta mucaaradkana ay ka wada hadlaan. Waan ognahay hadda laba nooc doorasho oo midkiiba qof iyo cod ah iyo horyaalla baarlamaanka, oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xalimo Yarey ay baarlamaanka hor akhriday. Saa daraaddeed marka iyaga maamul goboleedyadu waxay soo jeediyeen qof iyo cod suurtagal maahan, laakiin waa in la helaa nooc doorasho oo lagu heshiiyo oo loo dhan yahay oo xilliga hadda doorashada loogu talagalay ku qabsoonta. Sidoo kale waxay murtiyeedkooda ku jiray in la isugu yimaado shir dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka dhaca Dhuusamareeb. Taa waxay noqonaysaa marka wejiga labaad ee shirka. Wejiga koowaad wuu dhammaaday, wejiga labaad ee shirka warmurtiyeedka qodobka ku jira ayuu ahaa ee ah in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah Dhuusamareeb. Markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay shirkii wadatashiga ee shantii bishan lagu wada Muqdisho inuu ka dhaco, waxaan xusnay kalsooni darrada jirta awgeed madaxda maamul goboleedyada qaarkood inaysan ku qanci doonin in Muqdisho ay tagaan. Saa daraaddeed waxaan markaas daawadayaasha waxaan filayay inay xasuusan doonaane aan hoosta ka xariiqnay in meesha keli ah ee madaxda isugu tegi karaan ee kalsooni lagu qabi karo ay Dhuusamareeb tahay.
ay Dhuusamareeb
Shirkii waa kii baaqday Dhuusamareeb, madaxda maamul goboleedyada si kii isugu tageen. Mar kale meesha ay codsanayaan in la isugu yimaado madaxda maamul goboleedyada Iyo dowladda federaalka ay ku jiraan waa Dhuusamareeb, maahan Muqdisho. Ilan weli maxaan jirin kalsooni buuxdo oo 100% ah oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka ay isku qabaan ayaan weli jirin.
Oo madaxda qaar ay ku tegi karaan.
Dhinaca kale, mucaaradka waxaa moodaa inta badan hadalkii wasaaraha iyo golaha wasiirada ka soo baxay inay taageersan inay ku aadanaa doorashadu inay noqoto mid xilligeeda ku qabsoonta, wax muddo kordhin lahana laga fogaado, maadaama sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay wixii muddo kordhin ah ay horseedayso qalalaasa siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuurba. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug, ahna wasiirka amniga ee Galmudug, waraysi uu siiyey telefishin maxalli
Baarlamaanka laakiin hadda waa ka baxay ninkaas.
Waraysi uu siiyey telefishin maxalli ah oo Soomaaliyeed, wuxuu ku sheegay waxa muuqata ee hadda la qaban kara inay tahay doorasho dadban, waa noocii hore ka dhici jiray Soomaaliya. Saa daraaddeed marka shirkii wejigii koowaad waa dhammaaday, kii labaad baa la sugayaa. Ka labaad marka waxaan kala caddayn, ma hadda inta madax maamul goboleedyada ay joogaan Dhuusamareeb bay madaxda federaalka tegi doonaan oo ay ajiibi doonaan baaqa madaxda maamul goboleedyada ka soo baxay, oo shirku saasuu wejigii labaad ku furmi doonaa, mise intii la kala tago oo madax maamul goboleedyada nin walba meeshiisii ku laabto yaa loo ballamin doonaa xilli kale oo dib lasugu soo laaban doonaa? Taasaan weli kala caddayn in madaxda maamul goboleedyada ay iman doonaan maanta iyo berri ama beri dambe ay tegi doonaan madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada halka ay sii joogi doonaan oo shirkan uu wejiga labaad dib u furmi doono, iyo in intii la kala doono dib lasugu soo laaban doono yaan kala caddayn. Dhinaca kalete waxaan ognahay laba mas-uul oo horey Soomaaliya xil uga soo qabtay baa shalay geeriyooday, Allah u naxariistay. Mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya 2001-dii iyo 2003-dii oo ah Xasan Abshir Faarax, iyo Maxamed Cabdi Xaashi oo isagana Puntland madaxweyne mar ka soo noqday, aasasayaashii Puntlandna ka mid ahaa. Saa daraaddeed madaxweynaha Puntland isagu wuxuu magacaabay guddiga aaska qaran qabanqaabinaya. Isaga laftigiisa wuxuu codsaday, bay wararku qaar sheegayaan, in uu aado dhankaas oo aaska uu ka qayb galo. Marka weli ma kala cadda marka shirka wejigiisa koobaad ma hadduu furmi doonaa inta madax maamul goboleedyada halka ay joogaan, mise dib baa la isugu soo laaban doonaa intii la kala tago, weli ma caddo. Laakiin waa jiraa qodobada shanta qodob ah ee kasoo baxay warmurtiyeedkii xalay buu qayb ka ah. Dhinaca doorashada marka aan fiirino, haddaan dib uga laabano, xilli kasta oo kala guur ah oo Soomaaliya doorasho u diyaar garoobayso, marka aan fiirino labadii doorasho ee hore ee Soomaaliya ka dhacay, waxay ahayd wax laga wada hadlay, heshiis lagu yahay, ogol lagu wada yahay madaxda maamul goboleedyada intii markaasi joogtay, axsaabtii, inkastoo markaas axsaab maysan jirin, laakiin siyaasiyiintii Soomaaliya mugga ku lahaa, madaxdii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada intaas markaas xilligaasi jiray, waxa weeye waxay ahaayeen wax ay ka wada midaysan yihiin oo ay ku wada heshiiyeen doorashada Soomaaliya ka dhacaysa nooca ay noqonaysa. Waxaan soo qaadaynaa 2012-kii, xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Waxaa jiray shirar ka dhacay Garoowe laba jeer, Garoowe 1 iyo Garoowe 2 baa la dhahaa, iyo Gaalkacyo. Shirarkaas waxaa isku arkay madaxdii dowladda federaalka ahayd ee xilligaasi, dowladdii ku-meel gaarka aan dhahday ee xilligaasi jirtay, maamul goboleedyadii xilligaas intii waxa weeye dhisnayd, iyo waxaan u malaya maamul goboleedyada ma jirin. Galmudugna markaas waxoogaa hadda Galmudug lama dhihi jirin markaas. Muxuu ahaa, Jubbalandna dee xilliga Xasan Maxamed bay dhisantay, Hirshabeellena dabayaaqadii xilliga Xasan Maxamed dowladdiisa sii dhacaysay bay dhisantay. Marka waxaa jiray oo keliya Ximan iyo Xeeb iyo Puntland.
Xubin iyo Xeeb bay.
Xibin iyo Xeebna de saameyn badan marka haa lahayd, saameyn badan laakiin mayn lahayn. Marka Puntland ba wax maamul goboleed caadi ah oo waxa weeye maamul goboleed dhisan oo waxa weeye maamul dhisan leh jirtay.
Dhisan.
Saa daraaddeed marka xilligaasi dadkii inta badan xaaladda dalka iyo marxaladda kala guurka iyo sidii doorasho loo gaari lahaa ka wada hadlayay waxay ahaayeen Galmudug aan dhahdo madaxweynaheedii hore, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Puntland madaxweyne ka soo noqday oo Siciid ka horreeyey, madaxweynihii Puntland ee xilligaasi Cabdiraxmaan Faroole, guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Sheekh Shariif Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale yaa markaasi ka wada hadlay. Marka Garoowe 2, Garoowe 1 laba shir oo ka dhacaa la isugu tegey, Gaalkacyo shir ka dhacaa la isugu tegey. Waxaa lagu heshiiyey doorashada nooca ay noqonayso, xilliga ku qabsamaysa iyo in doorasho la aado yaa lagu heshiiyey. 2012-ka kii doorashadii dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxay, baarlamaan baa waxa weeye la doortay, madaxweynaha la doortay. Waa kii Sheekh Shariif sidaas uu xilkii uu ku waayey. Dowlad rasmi ahoo federaal oo ku meel gaarkii aan ahayn baa dhalatay.
2016-ka markaan u nimaadno, waxaa jiray shirar ka dhacay Baydhabo, Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe. Intuba waxaa lagu wada hadlayay doorashada iyo qaabkay noqonaysa. Waxaa jirtay madal la oran jiray, loo soo gaabin jiray LNF ama madasha hogaamiyaasha qaranka, oo ay ku midaysnaayeen dowladda federaalka madaxdeeda iyo maamul goboleedyada. Xilligaas maamul goboleedyada dhammaantood way wada jireen, Hirshabelle ugu dambeysay oo Cali Cabdullaahi Cosoble uu madaxweyne ka ahaa. Shirarkii la isugu tagay Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Garowe, inta waxaa loo wada hadlayay doorashada iyo nooca ay noqonayso. Ogol baa laga wada ahaa, waa lagu wada heshiiyey nooca doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, xilliga ay dhacayso. Doorashadii waa kii la qabtay, odayaashii baa soo doortay 135 ahaa, baarlamaan gaaraya 275 xubnood. Waa kii doorashadii loo diyaar garoobay 8-dii bishii Februaayo sanadkii 2017-kii bilowgeedii. Waa kii doorashadii madaxtinimada ay dhacday. Dabayaaqadii 2016-kiina waxaa dhacay doorashadii baarlamaanka ee labada aqal. Waa kii markaa doorashada ay dhacday, musharaxiin fara badan baa xilka madaxtinimada ku tartamaysay. Ugu dambeynta waxaa isugu soo haray madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Doorashadii waa dhacday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku soo baxay. Xilliga hadda lagu guda jiro oo marxalad kala guura mar kale, sidii hore waa ka duwan tahay. Shirarkii la qaban jiray ee la isugu tegi jiray Muqdisho, Baydhabo, waxaa weeye Garoowe, muxuu ahaa Jowhar ama Koonfur Galbe ama muxuu ahaa ii sheeg Dhuusamareeb ma jiraan. Madaxweynuhu dhowr jeer buu shirar ugu baaqay madaxda maamul goboleed in la isugu yimaado, wax tagay ma jirin oo ajiibay. Kalsooni darro fara badan baa jirta. Marka sidii hore maaha, wax badan baa marka iska bedelay sidii hore qaabku ahaa iyo dowladii hore se u shaqayn jiray iyo tan hadda se u shaqeyso. Laakiin waxaa socda dadaalo kale oo maaragtay la wado, dowladdu dhankeeda dadaal ka wadaa, maamul goboleedyadii waa kuwan ku shiray Dhuusamareeb ee warmurtiyeedka soo saaray. Welina waxaa weye dowladda federaalka casuumaadda iyo gogosha u fidiyey ee doonaya inay kasoo qayb gasho kulanka wejigiisa labaad oo doorashadii looga wada hadlo. Nooca ay noqon doorashadana sida muuqata waxay u egtahay inay noqon doonto sida tii hore dhici jirta, nooc doorasho dadban oo baarlamaani ah oo baarlamaanka odayaasha ay soo doortaan, madaxweynahana ay baarlamaankii soo doortaan. Xaaladdu marka waa sidaas, laakiin ilaa hadda ma caddo nooca iyo qaabka lagu heshiin doono ee doorashada ay noqon doonto.
Way aad baa umahadsan tahay.
Haddii madaxda maamul goboleedyada ay dhinac wada mareen oo ay dhaheen doorashadu waa inay waqtigeeda ku qabsantaa, qof iyo codna suurtagal ma ahan, muddo kordhin wax dhahana meesha laga saaray, dowladdii federaalka ee aqlabiyaddii waa laga haystaa, ra-iisul wasaaruna waxaa moodaa inuu dhanka maamul goboleedyada uu jiro markii la dhaho doorashada qaabka ay u dhacaysa, xilliga qabsamaysa iyo nooca ay noqonayso. Inkastoo isagu uusan carabaabin nooca ay noqonayso, laakiin isagu muddo kordhin waxa la dhaho meesha waa uu ka saaray, doorashana waa in xilligeeda lagu qabtaa buu yidhi.
Way dowladdu ma ka hadashay marka intii communiquega soo baxay kadib?
Nurow, su-aashaad weydiisay oo ah dowladda federaalka ma ka jawaabtay murmurtiyeedkii xalay ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb uga socday madax maamul goboleedyada? Ilaa iyo hadda inta aan ognahay ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay oo ku aadan madaxdu inay aqbashay in shirka wejigiisa labaad ay ka qayb gasho iyo in ay taageersan tahay. Saa daraadeed dadka aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo dadka aadka u taageera ahaa waxay aada u ammaanayeen waxaa weeye warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii madax maamul goboleedyada ka dhacay Dhuusamareeb.
Way shirku
Marka horena waan u sheegnay, waxaa laga yaabaa baan ku idhi inaad xusteen kale ma ogi, xitaa haddii ay noqoto waxay ku qanacsan tahay inaysan ka hadlin baa suurtagal ah marka aan fiirino dhaqanka dowladda looga bartay.
Marka Inay iska aamusnaataa laga yaaba.
Iska
Way dadka qaar waxay leeyihiin shirka wejigiisa labaad dabcan dee waa uun hadda isla shirkan oo wejiga koowaad maalintii hore iyo habeenkii ku xigay oo maaragtay shirar isdaba joogi dhaceen ayuu wejiga koowaad ahaa oo communiquega laga soo saaray.
Aad iyo aad.
Wejiga labaad waxaa laleeyahay waa uun shirka dee iyo gabagabadiisa oo shirka dee in lasoo gebagabeeyo, xaflad lagu soo gebagabeeyo ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Xafladana maaragtay madaxda qaranku hadday yimaadaan iyagaa iskale inay soo xidhaan.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay madaxdu ama dowladda federaalku sidii looga bartay hadda saan iskaga aamusaan, maxaa xigi karaa is leedahay?
Oo ay ka qayb geli waayaan shirka.
Haddayba sidan ku aamusaan, ilaan inta qofkii intuu hadlo waan aqbalay iyo waan diiday miduu yidhahdo waa Ra'yi moogtahay.
Aad iyo aad. Soomaalidu waxay la dhihi jiray gabadha gashaantida aamuska lagu meheriyaa, garoobkana hadalka. Micnaha Marka dhaqanka Soomaalida la fiiriyo, gabadha markii la dhaho ninka ma rabta, iyadoo ay soo wada hadleen xitaa, oo wiilka inta guriga yimaado gabadha hala siiyo la dhaho, iyaguna gabadhii wiilkan waxay isku ogaayeen oo gabadhu ay diyaar ahayd, hiblaaye ninkan ma rabta haddii la dhaho, haddayn rabin waxay dhihi ma rabi, hadday rabtana waxay dhihi shib bay dhihi, ma hadlaysa. Marka dhaqanka marka u diidayay in waxa weeye ay hadashay dhahday ninkan waan raba xitaa iyadoo rabta. Marka madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, dhaqamada looga bartay baa ka mid ah. Maalin horena waan xusnay in haddii xitaa shirkaasi uu ka soo baxo wax ayaga aan weerar ku ahayn oo dhibaato ku ahayn oo waxa weye aan lagu mucaaradaynin, oo xitaa iyaga uu noqdo wax maaragtay ama dantooda ku jirto ama dalkaba dan u ahaa oo iyaga aan dhibaato ku ahayn, iyaguna aysan u arkin inuu maaragtay inuu wax dhibaato iyaga uu ku yahay, inaysan ka hadlin 90% macquul bay ahayd. Horena waan u sheegnay. Haddii marka saan u aamusaan oo waxaa weeye codsiga maamul goboleedyada ay ka jawaabi waayeen oo shirkaas wejigiisa labaad inay ka qayb galaan, waxay noqonaysaa madax maamul goboleedyada inay dib isugu laabtaan, xafladiisa goodinta loo samayn doonaa, nin walbana meeshiisu ku laaban, waxaa laga dhursugi doonaa ilaa iyo xilliga ay Marka waxaa laga yaabaa iyaga laftirkooda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxoogaa sidii hore ma ahan, oo waxaa lagu kala aragti duwan yahay doorashada noocay noqonaysa iyo howlahan muddo kordhinta ah.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka waxaa laga yaabaa iyaga laftirkooda inuu wada hadal hoose u socdo oo ay leeyihiin qaabkeen uga jawaabnaa, waxoogaa ay ka fiirsanayaan warqadaha moogtahay wiiftada way yaqaaneen ay soo tuuri jireen.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waay, gabagabadii baan joognaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin shirkan oo ay ka qayb galeen shantii madaxweyne ee dowlad goboleedyada, xildhibaano aada u miisaan culus oo ka socda xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka kala tirsan maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo dad magac iyo miisaanba kule gudaha Soomaaliya. Shanta qodob ee ka soo baxday communiquega ku qoraa marka la fiiriyo waxayba u eg tahay meesha in shirkiiba uu noqday xoog doofaar lagu eriyey.
Aad iyo aad.
Bal arrintaas adigu ma la qabtaa ra'yigaas inaysan isu miisaaneyn shirku ahmiyadda uu lahaa iyo wufuudda joogtay miisaanka ay lahaayeen iyo communiquega soo baxay marka la fiiriyo?
Aad iyo aad. Horta mar walba waa la filayey filcelin ay ka iman doonto warmurtiyeedka shirka ka soo baxa, laakiin haddana marka la fiiriyo ragga meesha ku shiray, madaxda maamul goboleedyada oo rag culus ahaa, shacabka Soomaaliyeed oo kaan lahayn shalay fuli xanti ma mooga, wayna la socdeen in mar walba iyaga lagu qiimeyn doono mustaqbalkooda iyo halka dalka ay ka joogaan waxa meesha ka soo bixi doono.
Waay.
Wax badan marka waxaad moodaa xitaa iyaga inay isxakameeyeen oo tabashooyin jiray meesha laga saaray, waxyaabo badan oo eeda ahaa dowladda loo jeedin lahaa in meesha laga saaray, waxyaabo badan in tanaasul la sameeyaa ka muuqata warmurtiyeedka xalay ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada. Dad badan marka waa laga yaabaa in waxaan ahayn ay sugayeen ama ay filayeen inuu ka soo baxo kulanka, laakiin haddana waxaa diiday rajada shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay ka qabeen kulankaas oo ahayd in maaragtay bal wax fiican oo wanaagsan oo dalkii dadkaba dan u ahaa inuu ka soo baxo.
Ay filayeen. Labada dhan isu soo dhaweyn kara.
Laba dhinac isu dhaweynaya. Saa daraaddeed iyaga laftirkooda hawsha markii la dhiraandhiriyey waxay u arkeen waxa keliya ah ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isu soo dhaweyn kara ee xal lagu gaari karo loogana gudbi karo marxaladan kala guurka inay tahay in la soo saaro qodobo macquul aha oo federaalkuna aysan dhib u arki karin, iyaga iyo federaalkina aan sii kala fogeyn karin, iyagana sumcad iyo sharaf u noqon karo, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed rajadii ay ka qabeen
Soo celin kara.
Soo celin kara.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi Xog iyo Xaqiiqo SSTV iyo Jigjiga Cable baad ka daawanaysaan. Waxaan kaga hadlaynay shirka ka socday magaalada Dhuusamareeb ama ilaa iyo haatan bar loo sii fadhiyo iyo communikeegii xalay ama war-saxaafadeedkii xalay laga soo saaray shirkaasi ee ay u dhanaayeen shanta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba ergadii kale ee shirkaasi ka qayb gashay. Waxaan falanqeynaynay madaxda dowladda federaalka oo iyadana loogu baaqay inay shirkaas ka soo qayb gasho, ma ka soo qayb gali doontaa, iyo weliba ahmiyadda uu lahaa war-saxaafadeedkaasi shirka laga soo saaray. Intaan barnaamijkan qeybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Ilka Case, nabadiino.